Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Burco ku qaabilay guriga martida cuqaasha beelaha dega gobolada bariga Somaliland. Kulankan uu madaxweynuhu la qaadanayay cuqaasha ayaa waxa uu kala hadlayay xaalada guud ee dalka. Suldaan Farxaan Xasan Siciid, oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye, oo warbaahinta kula hadlay afafka hore ee madaxtooyada Burco, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu la kulmo beeshaasi. Waxaana uu suldaanku sheegay inta koor lagu hayo beelahaasi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Anigoo ah Suldaan Farxaan Xasan Siciid, iminkana aan hor taagannahay madaxtooyada Burco, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilayay beelaha Somaliland. Guddoomiyaha gobolka uu og yahay gobolkan Togdheer beelaha dega inaannu nahay beel ka mid ah. Waxaana lagu sameeyey discrimination calanis oo orda untouched people ah. Waxa weeye, waxaa la yidhi u geli maysaan, madaxweynuhuna idinla kulmi maayo. Ilaa iyo shalay iyo doraatona waannu soo dhowaynaynay madaxweynaha Somaliland. Isagaa waxa weeye ummaddan qaranka Somaliland ee Somaliland yaalla wuu kala garanaya beelaha ay dhibaatadaa dhacaysa Somaliland taagan ee 24-ka saacadood ka dhacaysa. Waxa weeye waxay u dhacaysaa dulmiga nalagu samaynayo haddii aannu nahay beelaha Musedheriyo, Tumaalo, Madhibaan, Yibro. Waxa weeye dulmiga nalagu samaynayo ayay mashaakilkaa iyo dhibaatadaasi u dhacaysaa. Madaxweynuhu arki maysaan baa la yidhi. Madaxweynuhu hadduu caddaalad samaynayo, caddaalad hadduu samaynayo, waxa weeye markuu beelaha la kulmayo beesha ugu horrayso mudnaanta siiyo ayaannu ahaan lahayn oo odhan lahaa u yeedha. Haddii taa la heli lahaa, Somaliland dhibaataba kama dhacdeen. Halkaan iminka ka hadlaynaa waa waxa weeye madaxtooyadii Burco ee madaxweynaha hortiisii baannu ka hadlaynaa. Waa naloo diidey, geli maysaan baa nala yidhi. Waa naloo yeedho, geli maysaan baa nala yidhi. Waxa weeye arrimahaas ayaa waxa weeye gobolkan haysta, dhibaatadana haysataa waa taa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha Muuse Dheriye, waxa weeye waxaa nalagu hayaa waxa weeye cadaadin, baragshar, intaba waa nalagu hayaa, midabta koor.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.